Gudoomiyaha ururka Galmudug ee Finland, Cabdulaahi Cadceed, ayaa qalab sports ku wareejiyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Mudane Xasan Axmed Shire. Ciyaartoyda Galmudug ayaa weli ku jira isku diyaarinta koobka xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo bartamaha bishan lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Gudoomiyaha ururka Galmudug ee Finland, Mudane Cadceed, ayaa garoonka ugu weyn ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb kula hadlay Astaan Sports, wuxuuna aad u bogaadiyey dadaalka ay wadaan xiriirka kubadda cagta Galmudug, macallimiinta iyo sidoo kale ciyaartoyda.
Anigoo ah Cabdulaahi Cadceed Roble, waxaan ka imaaday waddanka Finland. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Galmudug ee Finland. Waxaan qalab sports ku wareejinaynaa oo maanta aan joognaa magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha kubadda cagta ee xiriir kubadda cagta ee Galmudug, Mudane Xasan. Waxaan leenahay, Mudane Xasan, naga guddoom qalabkan sportiska aan ugu talagalnay kooxda kubadda cagta ee Galmudug. Naga guddoom, guddoomiye. Waxaan isku soo xilqabnay maadaama aanu nahay dad reer Galmudug ah oo diaspora ah oo qurbo joog ah, annaga uun inta tabarteenna ah inaan soo gaarsiino dhalinyarada xulka kubadda cagta ee Galmudug, inaan soo gaarsiino inta aan awoodnay waan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan inaan soo gaarsiino hadduu Ilaahay yiraahdo. Urur aniga aan guddoomiye u ahay ayaa waxaa ugu soo talagalay qalab sportis oo inta hadda ay u baahan yihiin oo baahidooda ah. Marka in nalaga gudoomo, guddoomiyahana waa naga guddoomay, aaduu u mahadsan yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa la wareegay qalabka isboortiga, waxaana uu kaga mahadceliyey dhiirigelinta iyo halganka ay ugu jiraan jaaliyadda ciyaaraha Finland in ay horumariyaan dhalinyarada matalaysa Galmudug sanad ciyaareedkan.
Galmudug guud ahaan, bahda isboortiga Galmudug, runtii waa kaa guddoomiyey adinkii tiimkiina Finland, waana mahadsantihiin xiriirka markasta ay ku taageertaan bahda isboortigana, waan kaa mahad celinaynaa. Halkaas kasii wadaan leenahay baahida Galmudug isboortigeedu intaana inta ka badan ma kaafiso, laakiin waa un qayb ka mid a baahidaha jira. Runtii waan kaa mahad celinaa garashadiina iyo isxilqaankiina. Jaalidaha kale ee ku dhaqan dibadaha ee Galmudug kasoo jeedana waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan reer Finland oo ay sida u garteen reer Finland ay u gartaan inay taageeraan guud ahaan isboortiga Galmudug. Runtii aad aan u qanacsannahay ifaalaha aad bilowdeen, gudoomiye, waa mahadsantihiin adiga tiimkaaguba, waa inii mahad celin lahaa, mahadsantahay.
Si kastaba, xulka kubadda cagta Galmudug ayaa sanadkan ka mid ah shan maamul goboleed oo ka qaybgalaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xilli labadii tartan ee ugu dambeysay ay ku harayeen marxaladda heerka gruubka. Najiib Cabdulqaadir Xuseen, Astaan Sports, garoonka Dhuusamareeb.